Eegoriya, waxaan ahay Somaliland, balse waxaan ka sii ahay Puntland. Madee kuwii lahaa calanka Puntland lagama helo Somaliland? Abtu waa kan. Kani muxuu yahay? Waxaan salaamayaa qof kastoo reer Puntland, dhulkii uduga, dhulkii talxiiska, dhulkii gobonimada. Waxaan leeyahay reer Puntland, muuqaalkaasi markuu soo gaadho xaqiisa siiya, meel dheerna gaadhsiiya. Ha arkay nacab, ha arkay nacab calanku labada dowladood inay walaala yihiin. Salaamaya qof kastoo reer Puntland.
Kale ka duceysa big boy laadar kabta ma aqaan ceesh waxaa la cunaa Puntlander, kibirka waxaa ka keenay Somaliland.
Aribowe maanaa islahaa bii maamuurtaa dhihi baddaa geli burcadbadeed baa noqone bowe maanaa islahaa.
Isleefleefkan waa la qaboojinaya. War horta aad baa idiin salaamayaa. Isleefleefka boqortooyada iyo jamhuuriyadda waa la qaboojinaya, saaxiib, sababtoo ah ma ahan wax maalmo lagu kala kacsanayo, ma ahan wax la isleeyahay maalmo dad kale ku xumeeya, oo wax qalbadda iyo quluubta jira weeye. Waa wax qalbadda iyo quluubta jira weeye. Waa lagu dhex jiray, waana loo kala sheekayn jiray, laakiin maanta xaqiiqadaa istustay. Aad baan u salaamayaa. Calankii boqortooyada jamhuuriyaddii baa la dhex geeyey, ma garateen? Ha, guri kasta oo jamhuuriyadda wuu yaallaa maanta calankii boqortooyadu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan qurbaha dhalinyaradii jamhuuriyadda kasoo jeeday baa saa u garanaysa, soo wacaysa: xaggaan ka hela ah? Waan dalbaday dad waddankii aaday, horey usoo qaada calankii boqortooyada, hala keeno sanadkaa maanta ah 1da Agosto. Dadka ugu tirada badan oo ugu mug iyo miisaanka culus ee nala dabaaldegaya waa jamhuuriyadda weeye. Niyow, laakiin waxaan la yaabo, saaxiib, reer Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari maalintan 30-ka Julaay, 30-ka Julaay bay ka dhigeen. Filimkan waa filim siyaasadeed weeye. Reer Waqooyi Bariyow, 1da Agosto iyo waxa kan la yidhaha 30-ka Julaay, hay, maxaa qaldan marka? Waayahay, adinka 1da Agosto waa maalmaha Soomaalidu dabaaldegto, maalmaha ugu saamaynta badan weeye. Maxaad ugu soo aadiseen? Yaa idin arkaya marka? Waayahay, waxa waa la lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maxaa 1da Julaay uga dhigteen laba beriyo isku xigta? Wixii idinka soo gaara annaga waxbaa naga siinina. Wuxuu idinka soo gaara adinkaa isku dhiftay. Soo dadkuba waa jidbaysan yihiin, 1da Agost waa loo jidbaysan yahay. Yaa idin camirahaya? Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Naga taganiyo reexamarku xataa annaga noo yimaadan 1da Agost. Yaa idiin imaanaya? 30-ka Julaay baa ka dhiganaysaan, bal ma xataa 5 beri iyo 6 beri udhaxaysiisaa? Naga taganiyo adinkan hoos orarkaada ku naca, meel badan hoos ordaysa. Waxaan kaloo idin yidhi, waraad baa idiin salaamayaa. 1da Agosto waxaa ka haray asbuuc. Anugu wakhtigaas isaga ah 1da Agosto deegaankayga iyo dalka aan joogo ma joogo, meel kalaan joogaa. Dii Ilaahay ku idmaayo, North American joogaa, halkaasaan kusoo dabaaldegahaya Ilaahay idankiisa. Halkaa aad baa idiin salaamahayaa. Boqortooyada iyo jamhuuriyaddana waxaan leeyahay sawa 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 sawa, shahwe shahwe buu dhihi jiray.
Kale ka duceysa.
Waa Hargeysa, maxaa keeni oo kiiraa baryay tolaha maalintii dhigto weyne ayaa naagi u dhiibay calankii Soomaaliya. Wareedhe, horta niyow, dadka iyaga Somaliland jecel ee calankan ku dhinta, ee qarannimada jecel, ee qaranka difaaca, calooshaanu ka wada ooyeynaa. Wallaahi dadka iyaga, dadka mucaaradka, waxaan u sheegayaa saaka inaanu dowladdan ama xukuumaddan iminka meesha joogtaa, dadka iyaga qaranka jecel weyna jebis, wayna waanu calooshaanu ka baana, waanu ooyeynaa 24-ka saacadood. Carwataasi beenaan ka sheego, inta ila midkaahi way ooyeysaa, waayo wayna jebinaysaa arrimaha gudaheeda. War waa dowlad waariyaan naayaaya wey. Soomaaliya bal way buufisay, wadahadalkii bay joojisay, meel wanaagsan bay ka martay. Haddana calankii Puntland, war calanka Puntland waa calankii Soomaaliya. Annaga aarka brow markaad xidhnayd waanu kuu hadlayna, ma calankii Soomaaliya ad noola timi oo wataamadii noogu dhiibtay? War nigada calanka Soomaaliya waa akhlaaqdaada xun, qofkaagaa yar. War heedhe, reer Puntlandow, Jaarka xalaasha ahu waa idin jecelle, calankan iska bedela. Markaanu ka taagayno gobollada Somaliland calanka Puntland, aanu u dabaaldegi doonno maalintiinna, waxa weeyaan markaad Soomaaliya ka go'daan ee sida iyadoo kale noqotaan. Waxa weeyaan markaad calan waxbaba ha ka go'ine, bal iska bedela calanka Soomaaliya. War calanka Puntland iyo calanka Soomaaliya waa isku mid. Xukuumadda meesha joogta waxaan u sheegayaa, maxaad u sheegi safiirkan Israa'iil iminka calankii Soomaaliyaba ku dhex maraya Hargeysa? Maxaad u sheegi dowladaha aqoonsiga ka sugaysa? Ka Soomaaliya iyo ka Puntland waa isku mid. Inagu ma maamul goboleed baynu nahay? Markaynu maamul goboleed Soomaaliya u dabaaldegayno, dee maxba dee Soomaaliya nahay in caadi iskaga nidhaa. Markaa dowladay, bal dhinacna wax aqoonsigii baad waddaa oo wanaaggii baad waddaa, noon ciqaabtii kuwa yagii qaranka jeclaaya. Dowladay, madaxweynahan dadka u shaqeeya waa waaryanaya, balliyo kasii raaceen iyo barkadu ber horaan ku waxaan iska bedel. Ilaahay wataamad ku arrimo gudeed ma jiro. Garoonka diyaaradda waxa laala waxaa jooga waa la iska soo degayaa. War ilaa madaxweyne iminka calankan wax kama qaban karo dhex maraya Hargeyse. Dadkan kuu shaqaynaya, madaxweyne, war dadkan madaxweynaha la shaqaynayo, waryaadheen, war dadka iyagan qaranka, waryaadheen, anu meel wax ka baqay waxaanu kubadiinaba cir. Wallaahi billahi waxaan garan maynaa aro. Wallaahi maxaanu qaran difaacnaa? Calankii Puntland Soomaaliya waa la dhex maraya Hargeyse. Hargeysa Ilaahay uu taamad kugu rid, waa shuubo, wax waliba waa soo gelaya calanka Soomaaliyista. War reer Puntlandow, jaarka xalaashaaw, siyaasadda kale naga dhexaysaa waa halkeeda, waxa wanaagay naga dhexeeya waan taageersanay siyaasadda naga dhexaysa, laakiin calankiinani walaal waa calankii Soomaaliyeed. Annagu ma calan Soomaaliya aanu idinla nimaadnaa? Reer Puntlandow, kaayagana waxba ha qaadanina, kiinana qaadan mayno. Waayo naga daaya walaal, waa calanka Soomaaliya, naga daaya, waa calanka Soomaaliya walaal. Calanka Soomaaliya walaal, adduunka Ilaahay baanu ugu necebnahay, adduunka Ilaahay baanu ugu necebnahay calanka buluugga. Waar buluugga naga daaya reer Puntland, idinku jeclaan mayna inaad nala soo doonataan buluug iyo foosto, laakiin sidiinaanu idin jecelahay, dad jaar xalaala baynu nahay. Yaar calankiina naga daaya. Arniyo dowladda calankan buluuggaa naga qabo. Ridi. War reer Puntlandow, jaarka xalaashaaw, siyaasadda kale naga dhexaysaa waa halkeeda, waxa wanaagay naga dhexeeya waan taageersanay siyaasadda naga dhexaysa, laakiin calankiinani walaal waa calankii Soomaaliyeed. Annagu ma calan Soomaaliya aanu idinla nimaadnaa? Reer Puntlandow, kaayagana waxba ha qaadanina, kiinana qaadan mayno. Waayo naga daaya walaal, waa calanka Soomaaliya, naga daaya, waa calanka Soomaaliya walaal. Calanka Soomaaliya walaal, adduunka Ilaahay baanu ugu necebnahay, adduunka Ilaahay baanu ugu necebnahay calanka buluugga. Waar buluugga naga daaya reer Puntland, idinku jeclaan mayna inaad nala soo doonataan buluug iyo foosto.
Waa yahay. Horta ninka dhallinyarada ee reer Somaliland aad baan u salaamaya, salaan waafi ah. Salaan ka gadaal, waxaan rabaa inaan halkan dhowr kalmadood u mariyo. Inaad horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, annagu haddaanu nahay reer Puntland, horta calankii Soomaaliyeed cuqdad ah naguma jirto, midabkaa buluuggaana nacayb uma qabno. Haddii xukuumadda Soomaaliya cidda markaas xilka haysa aanu hayno siyaasad ahaan, macnaheedu maahan calankii Soomaaliyeed inaanu necab nahay ama dadka reer Soomaaliya aanu necab nahay. Sidoo kale ma ahan inaad argacaliyo caqliyadda adiga kugu jirta ee kaa dhex guuxaysa inaad annaga naga dhex raadiso, waayo annagu idinka ma nihin, idinkuna annaga nama tiidin. Qolo kastana caqligeeda iyo maskaxdeeday xor u tahay una madax bannaan tahay. Sidaas si lamida inaad calankan kaa hor muuqda waa calankii reer Puntland ee lahaa saddexda deligooda, midna cagaarka tahay, midna caddaanka tahay, midna baluugga ay xidigtu dhexda uga taalla u yahay. Haddaba waxaad tidhi calankaas idinku jeclaan mayno inaad noo keentaan. Sidoo kale waxaad tidhi kiina qaadan mayna, kaaga ha qaadanina. Inaadeer haddaadaad jeclaanin, cidna jeclow kuma lahan oo khasab kuma aha. Sidoo kale haddaada kaayaga qaadanin, annaguna inaan kiina qaadanayo daruuri maaha. Ciddii kaanaga wadataan kooda wadanaa, ciddii kaayaga jecelna koodaan jecelnahay, ciddii calankayaga jecel baa annagana jecel. Calankiinana waa neb ahay oo ma arki karo, idinkana waa idin rabaa, isma keenaysa inaadeer. Marka inaadeer waxaan ku leeyahay, leefleefkaan badan intay naga daysaan iyo maxaan ku dhahday niikada, inaadeer laba dowladood oo jaar ah oo darisa baynu nahay, intaa ma ixtiraamnaa oo intaasi dan maynoo tahay oo nabad iyo walaalnimo iyo maxaan ku dhahday ehelnimo ma ku wada noolaanaa? Taasaa inaga badan. Haddaadan calankayga u baahnayn inaadeer, annaguna kuma baahna, isaguna kuma baahna, annaguna kuma baahnin. Haddaadan jeclayn, macnaheedu waxa weeye idinkana idinma jeclin, annaguna inaadeer kuma jeclin, sida caadiga ah. Marka inaadeer labadaas calan, calankiina miyaan wax ka sheegnaa annagu? Sidoo kale waxaad tidhi calan buluuga miyaan idinla nimaadnaa? Inaadan annagu midabada Ilaahay ma kala jeclin. Calankaa meesha kaaga muuqdana inaad waa calankii Puntland. Intaas marka inaad ha ku deeqdo, maskaxdaada iyo caqliyadda adiga kugu jirtana hanaga dhex raadin. Sharafi karaamaan ku leeyahay.